Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo dalkan lagu baadinayo Rooble, Imaaraadka iyo musharaxiinta mucaaradka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka oo amar la duldhigay iyo lacagtii Imaaraadka Carabta halkii ay kaga jirtay Bangiga Dhexe oo ilaalo gaara la geeyey. Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in Imaaraadka Carabta aan lagu wareejin lacagtii Rooble uu sheegay dib loogu celinayo ee lagu qabtay gudaha dalkan Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sababihii ka hadashiisay Rooble ee uu raaligelinta u siiyey Imaaraadka Carabta ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, sii shargareeya muuqaalkan oo la wadaag saaxiibada, nagu soo biir oo subscribe inoo saar YouTube-keena Dhanka Wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay Bangiga Dhexe ee dalka ayaa amar duldhigay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in lacagtii Imaaraadka lagu wareejin rabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray tallaabo lagu carqaladeynayo in Bangiga Dhexe ee dalka uu ku bixiyo lacag Imaaraadka ay leedahay oo gacanta ku jirta 4 sano ka badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dib u celinta lacagtii dowladda Imaaraadka ee uu Rooble ballan qaaday in xukuumaddiisa dib u celinayso. Farmaajo oo fariintan ku socodsiiyey gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka ayaa sheegay in lacagtaas sifaan sharci ahayn dalka lagu soo geliyey 8-dii bishii Abriil ee sanadkii 2018. Madaxweyne Farmaajo ayaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ka dalbaday inuusan ogolaan in go'aanka Rooble sanduuqa dowladda looga bixiyo lacagtaasi, isagoo go'aanka lacagta lagu celinayo ku tilmaamay mid hal nin uu qaatay dalkanna caqabad weyn ku noqonaysa. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu wareegtiisa ku xusay in lacagtaasi waxyeeleyn karto amniga qaranka iyo dhaqaalaha dalka haddii ay ka baxdo qasan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa mamnuuca in go'aan hal mas'uul gaaray lagu bixiyo lacagtaasi iyadoo aan la marsiin hana waafaqsan shuruucda dalka, ayaa lagu yiri qoraalka uu Farmaajo ka saaray arrinta Imaaraadka iyo in dib lagu celinayo lacagahooda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markan aaminsan in dalkan iyo dowladnimadiisa ay khatar ku yihiin Rooble iyo Imaaraadka Carabta ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo looga badbaadinayo dowladnimada dalkeena Soomaaliya si mar kale Soomaaliya dowladeeda aysan u dumin. Imaaraadka Carabta ayaa 5-tii sane ee ugu dambeysay, gaar ahaan 3-dii sane ee ugu dambeeyey, naqaska lagu dhejiyey kadib markii loo diiday in xiriir diblomaasi ay la yeeshaan Soomaaliya, laga ceeriyey dalkan, ciidanka ay tababarayeen lagala wareegay, lacag malaayiin doolar ah garoonka Aadan Cadde looga qabtay, taasi oo ka dhigan in Imaaraadka Farmaajo weerar dhowr jiha uu ku qaaday, maadaama ay tahay dowladda keliya ee Carabta ee weerarka tooska ah ka dhex wada gudaha dalkan Soomaaliya. Tan iyo xilligaas Imaaraadka wuxuu ahaa agoon diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ka jooga dhanka iyo Nairobi, balse gudaha aan soo geli karin, ayaa hadda waxay u muuqdaan inay heleen nin u fududeynaya wax kasta oo dhuuni raaca, islamarkaana helaya jaanisyo kale marka la fiiriyo qaabka Rooble u maareynayo kiiska dowladda Imaaraadka Carabta iyo in dib loo soo celiyo xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Hase yeeshee falanqayaasha ayaa qaba in dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ay soo nooleynayso rajada mucaaradka ay ka lahaayeen doorashada Soomaaliya, islamarkaana markan la arki doono baritan weyn, tartan adag oo dhanka doorashada dhex mari doona mar kale Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar oo lacago badan ku bixinaya hanaanka doorasho ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan ma ahan mid u wanaagsan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale amniga guud ee dalkan, waxayna kala qaybinaysaa arrintan dhibaatooyinka dalka ka jira iyo sida Imaaraadku rabo inuu ugu milmo arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Rooble ayaa waxaan xog ku helnay in lagu qasbay in raaligelin meel fagaaraha uu ka bixiyo, dibna in loo soo celinayo xiriirka uu caddeeyo, taasoo ay nala wadaageen xubno ka agdhow xafiiskiisa ayaa mar kale muujinaysa in Rooble tallaabadan uu qaaday uusan keligiis ku ahayn, balse laga soo shaqeeyey oo gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiin, sida xogtaan helnay ay muujinayso. Rooble ayaa ka gudbay shuruud adag oo ay hordhigeen dowladda Imaaraadka Carabta. Xog uu helay Dhanka Wararka ayaa sheegaysa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay inuu meel fagaaraha ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo uu shalay sameeyey. Sida aan ogaanay, tan iyo markii Ra'iisul Rooble isku howlay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka Carabta ay gacan uga geystaan caawinta dadka abaaruhu saameeyeen, ayay Imaaraadka Carabta dalbadeen in Soomaaliya ay ka garowdo qaladaadkeedii ay geysatay.
Sida aynu xogtan ku helnay, Imaaraadka Carabta ayaa Rooble ka dalbatay in uu meel fagaara ah uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysteen dowladdii ay hogaaminayeen Farmaajo iyo Rooble, waa Farmaajo iyo Khayre, sanadkii 2018-kii markay garoonka Muqdisho kula wareegeen lacag loo siday mushaarka ciidamadii Soomaaliya ay tababari jireen Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa shalay galab meel fagaara ah, gaar ahaan fagaaraha garoonka Aadan Cadde, raaligelin ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka, isagoo ka guddoomay gargaar raashiin ah oo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu daran ku wajahaya gobolada dalkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ballan qaaday in lacagta ay Soomaaliya kala wareegtay Imaaraadka oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, islamarkaana ku jirta gacanta dowladda, lagu wareejin doono dowladda Imaaraadka wakhtiga ugu dhow, taasi oo hadda u muuqata inay fashilmayso marka loo eego madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabooyin looga hortagayo in lacagahaas dib loogu celiyo dowladda Imaaraadka ilaa sifa sharci ay soo marto. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dib loo soo celinayo xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa meesha ka baxday saameyntii Imaaraadka ee siyaasadda Soomaaliya, taas beddelkeedana siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxaa 4tii sane ee Farmaajo xukunka joogay aada ugu milmay dowladda yar ee Qatar. Qatar ayaa lacag badan oo aanay aragga shacabka Soomaaliyeed balse ku koobnayd Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixisa dalka intii uu xukunka joogay Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay in ay hadda doonayso in dhaqaale xoog leh ay ku bixiso dib u doorashada Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta weli kama jawaabin raaligelinta ay bixisay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badani isweydiinayaan raaligelinta ra-iisul wasaare Rooble ma sababi doontaa in Imaaraadku sanadkan saameyn ku yeesho doorashada gudaha ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo lagu hortagayo iskudayga Imaaraadka iyo taageeradooda mucaaradka. Waxaa la aaminsan yahay haddii lacagahan gacanta loogu celiyo mar kale dowladda Imaaraadka, ay si toosa gacanta ugu galayso xoogaga mucaaradka, kuwaas oo doorashada u adeegsan kara lacago kala furi kara siyaasadda iyo kuraasta u xiran Farmaajo. Waana sababaha ugu waaweyn ee Farmaajo ugu hortagayo in lacagahaas laga bixiyo bangiga dhexe oo dib loogu celiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, waxaan la ogeyn sida ay kusoo degelayso hadalkii Rooble ahaa in lacagtaas dib loo siinayo Imaaraadka iyo kan Farmaajo oo ah inaan lacagtaas la bixin karin. Waana labada nin ee dalka ugu sarreeya maanta, waana wax lagu jahwareersan yahay. Lacagta waan celinayna iyo ma celinayno, waxaa la eegi doonaa isbuucyada soo aadan iyo amaha socdaba qaabka Rooble lacagtaas uu ku qaadi doono iyo sida Farmaajo uu hor istaago. Haddii mar kale lacagahaas la hor istaago oo Farmaajihii kooxiisa hor istaagaan, waxay mar kale muujinaysaa dagaalka Rooble Imaaraadkii musharaxiinta inuu sii xoogeysanayo, dalkana xaalad halisa lugaha uu la sii geli karo. Hase yeeshee, Farmaajo ayaa u taagan baadinta qarankan iyo dowladnimadiisa iyo wax kastoo dhaawacay amniga guud ee qaranka, mana laga yeelayo Rooblihii kooxdiisa Imaaraadka iyo kuwa musharaxiinta Soomaalida isku sheegaya intaba in lacagtaas dib loo celiyo, taasoo qayb ka qaadan karta ololahooda doorashada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.